Siyaasiyiinta Soomaalidu waa qodobkaas weeye, doorashadan ku saabsan iyo kursiga. Laakiin qodobada kale ee dastuurka oo dee dhowr iyo toban muxuu ahaa cutub ka kooban layskuma khilaafsana. Haddii hadda uu baarlamaankani hadda uu shantan cutub ee hadda hor yaalla dhammaystiro, afartii horena wixii lagaga noqday mooyaane, ilama aha inay wax weyn oo lagaga sii noqdo inay ku jiraan uma malaynayo. Yani wax had iyo jeer dee yani amendment waa lagu samayn karaa ama dibu qiimeyn ama dibu eegis waa lagu samayn karaa macnaha muxuu ahaa qodobo ka tirsan dastuurka, laakiin wax weyn oo laga bedelayo hadda uma arko. Haddii hadda ay sidan baarlamaankan hadda jooga ay ilaa Abriil ay ku mariyaan. Arrinta kale waxa weeyaan arrin ku saabsan siyaasiga Soomaaliga ahee Villa Soomaaliya yimaad, yani midnimada dalkan iyo wadajirkiisa sida uu wajahayo. Yani waxaad moodaa dee dhowr iyo tobankii sane hore, 2012-kii laga soo bilaabo, markii wadahadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka uu bilaabmay, waxay ahayd wadahadal muxuu ahaa xoogga la saarayay maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, inay maaragtay halkaasa xoogga la saari jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda tii inay xogay ay hoos u dhacday, xogaa dhinaca Somalilandna ay maaragtay ka joogsatay. Sababta waxa weeye Somaliland ay maamulkaasi dan moodeen inay iyagu muxuu ahaa ama MOU ha galaan ama arrintan hadda cusub ee kale ee xagga dhinaca Israel ha galaan, inaad moodo inay maaragtay ka farabaxsadeen inay xal ka raadiyaan Soomaalida dhexdeeda ama dowladda Soomaaliya wadahadalkii ay la sii wadaan, taa inay ka xogaa ka quus ka joogsadeen baa ayaa muuqata, oy dheheen maaragtay muxuu ahaa aan iska tashano wixii aan caalamka dhex qaadno. Marka dhanka kale dowladda Soomaaliya ama tan ha noqoto ama mid kastoo iman doonta ha noqote, iyaduna dee dalkan siday u midayn lahayd bay ku yay ku socon doontaa. Ama baalaha ha ka rifto oo Awdal State xagga ha ka soo gasho, ama xaggan iyo waqooyi bari iyo xaggan ha xoojiso, ama maamulka Somaliland ha kala furfurto. Ani waxay la tahay qodobka isaga hadduu Deni yimaadi iyo hadduu Xasan ku soo noqdiyo hadduu mid kaloo Soomaaliya yimaado, mid kastoo Villa Soomaaliya yimaadaa arrintaa inuu ku shaqayn doono yani la tahay oo wax isbedelahoo yani ruux nin Soomaaliya ahoo dee Soomaaliya madax ka noqdaa uusan arrintaa ka leexan karin mar haddii wadahadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka uunan soo noqonin oo dee aan arrinta wadahadal lagu dayn.
Cabdallow,
Maxaa Siciid?
Iminka waxaad nagu tidhi Hawiye Daarood isma hayaan Soomaaliya. Yaa is haysta markaa? Maxaase laysku hayaa?
Siciidow, haddee Hawiye iyo adna waabad sheegtayba, waxaad tiri 61 xildhibaan buu nin weliba leeyahay. Marka inkastoodan sheegin dee 61 yay beesha Dirba leedahay, iyagaana kala rajaxa hadda oo codka inta badan lagu kala badiyo waaba 61-ka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iyaguna 61 leh iyo others.
Yaa kala badiya markaasay u kala rajaxaan? Taa tidhi waxbay u kala rajaxaan.
Yani tartamayaasha Soomaalida oo hadda u badan labadaas reer u badan. Inta
Marka labada reer dee Hawiye Daarood bay is hayaan, soo maaha?
Madax kursiga ay ku tartamaan, laakiin dee iyagu midkoodna siyaasadda keligii waxba ma noqon karo.
Kursigu waa wixii ay isku hayeen, laakiin labadoodii baa is hayeen, soo maaha?
Yani kursiga way isku hayaan, laakiin xagga waa kala laba. Kursigana tartanka kursiga way isku hayaan oo way ku tartamaan, laakiin siyaasadda dowladnimada ama dowlad dhiska Soomaaliya ninka meesha yimaadaa waxba ka kale kagama duwana. Sababta markaad fiiriso
Dastuurka ma isku haystaan dastuurka Soomaaliya?
Dastuurka yani keligood maaha dee, yani Soomaalida oo dhan baa dastuurka macnaha ku wada muransan, laakiin lama dhigi karo hadda labadaa un baa dastuurka isku haya, lama dhigi.
Yaa kale een yaan labadooda ahayn ee dastuurka ama wax ka diidan ama ka muransan?
Dee waxa dee beesha waxaa Koonfur Galbeed baa meesha joogta.
Marka iyagu maxay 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 dastuur ka doonayaan ee ay ku arkeen kaga maqan?
Beela
Yaa se u hadla, yaa u hadla ee arrinta diidan?
Dee waxa dee waxa Wa dee Lafta Gareen waxaan malay inaad in badan dhegeysatay. Isagu waxayba u arkaanba inay iyagu, yani qabaa'ilka Soomaalida, hadday Daarood tahay, hadday Hawiye tahay, inayba iyagu dulmanayaal yihiinoo ilaa lixdamaadkii ay raadinayeen federaal ama confederaal ay si gaara u raadinayeen dadkaas.
Maya, waxaa kale dee ay sheeganayaan marka laga yimaado Marka waxaa kale laga yimaado dastuurkan imika ay isku haystaan Deni iyo Xasan Sheekh, waa la garanayaa labada qoloba waxay doonayaan.
Marka waa buda buda gaar u tuman wey.
Xasanna si cad buu u sheegaa wuxuu dastuurkan u sameeyey cusub, Danina wuxuu kii hore u doonaya u sheegaa. Marka ma cid saddexaad oo ku haysato iyaduna wax kala wadataa jirto ole waxaasaana meesha dastuurka lagu daro ama laga saaro?
Maya dee Siciidow, adu hadda yani Daaroodka hadda adu Deni baad ka soo qaatay. Daaroodku Deni waa ka ballaaran yahay iyo Puntland ba moogtahay, sababto Daaroodku Jubbaland buu degan yahay, Galmudug buu degan yahay, Koonfur Galbeed buu degan yahay. Yani Daaroodku waa qabiil ballaaran oo Soomaaliya isteedyadeeda oo dhan wada degan. Marka yani Deni
Marka waxaad leedahay way ogol yihiin dastuurka Xasan bay ogol yihiin oo ka Danay ma
yani wax badan bay kaga fikir duwan yihiin Deni macnaha Daaroodka.
Eeg, anigu waxaan isku dayayaa inaan fact checking sameeyo spacekan. Marka dee inaad adiguna xaqiiqda kusoo durugto isku day. Su'aal unbaan ka dhigay, kuma tirtirsiinayo.
Ma- Maya dee ha maya dee macnaha anigu qudheedu xaqiiqada kama fogi, sababta waxaad ogtahay Axmed Madoobe oo kale dee oo Jubbaland madaxweyne ka ah, waad ogtahay dastuurkan afarta cutub inuu wax ka ansixiyey, inuu maaragtay waxba una ku diidanayn, Daaroodka kale ay maaragtay la socdeen.
So Marka majaritaanka unbaa diidan.
Waxay isku khilaafeen Waxay Jubbaland iyo isku khilaafsaneen dowladduna uu ahaa un kursiga Axmed Madoobe iyo doorashadaas. Marka Deni unbuu ahaa iyo weliba dee Deni iyo maamulkiisa unbuu ahaa, sababta waxa weye Puntland qudhooda siyaasiyiintoodii oo dhani ama waad ogtahay dee xaaladda Puntland sida maaragtay ilid badani ay
Maxay doonayaan marka Dani iyo iyagu maxay kanay wataan iyo kanay diidan yihiin? Farqigu waa maxay?
Anuu sidaan u arko waxa weeyaan uun waa qodobada ku saabsan doorashada iyo guddigan doorashada ee waad garanaysaa dee guddigii FID iyo SEIT ee jiri jiray inay laba guddi ahaayeen oo hadda hal guddi laga dhigay. Qodobkaa doorashada ku saabsan un weeye iyo waxyaalo kale oo waxoogaa garsoorka iyo sida loo qaybsanayo resourceka loo qaybsanayo, waxyaadu tafaasiil detail oo hoose weeye, laakiin wax weyn oo laysku diidan yahay ma jiro. Waxa laysku diidan yahay waa kursigan un, macnaha Deni kursigan haddii madaxweynaha uu qola qaadato, ra-iisul wasaaraha yaa qaadanaya, tartanka beelaha dhexdooda anaa ra-iisul wasaaraha qaadanaya iyo mayana qolo kale, waa wax noocaasa. Laakiin aniga lama aha in wax weyn oo laysku diidan yahay uu jiro oo dowlad dhiska uma arko. Laakiin kursiga doonitaanka kursiga lagu qarinayaa oo ninkan siyaasigii markuu kursiga doonayo wuxuu dadka uga dhigayaa in ay wax weyn isku diidan yihiin oo maaragtay dowlad dhiska ku saabsan ama dastuur ku saabsan. Laakiin kolkaad hoos u eegto khilaafka siyaasiyiinta Soomaalidu kursiga unbu kusoo ururaya, Siciidow. Marka anu saasaan u arka.
Okay, way waxaan filayaa aynu ku xijino Faarax. Faarax, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Akhyaarta aad baan idin islaamayaa. Siciid Shakuur iyo inta xagga sare saaran iyo dadka ina dhegeysanayaba runtii. Xoogaa hadda in muddo waan dhegeysanayo, waan yara kumid garaynayo intaa waan dhegeysanayo runtii. Horta marka hore waa space aad u wanaagsan, Siciido, waan kugu dhiirigelinayaa perspective dad Somalilander bal inay ku eegaan arrimahan Somali federaalka iyo waxa meesha ka socda. Markaa waa objective, subjective maaha. Dabcan siyaasadda kama maqna iyo sida dee lala doonayo, but laakiinse nonetheless inaynu that ability to analyze aad bay u wanaagsan tahay. So space kan soo dhaweynaya runtii. Siciidow, aniga waxay muuqataa dabcan horta waynu aragnaa xafiltankan iyo arrimahan meesha ka socday iyo isdiidooyinkan inta ka jiray nidaamka federaalka ka jiray leadershipkeeda ilaa waqtigii Xasan imanayay iyo waqtiyadii kasoo horreysay, waqtigii Farmaajo, etc etc. Had taagan aniga waxay ila muuqataa horta ninka Xasan la yidhahdaa wuu joogayaa, aan soo qabo, he will have his extension. Laakiinse ambitionka Xasan keliyata kuma koobna this extension, is far deeper.
Runtii waktigan Xasan dhowr arrimood baa la jira isaga xaggiisa shaqaynaya runtii. Waana qodobadan ka hadlaya, waa arrimo spaceka aad taabateen runtii, si wacan aad uga dee runtii aad u dhigdhigteen. Horta dabca Xasan marka ugu horeysa he has absolutely full and complete control constitutionkii iyo nidaamkii doorashada, mechanismkiisii uu ku socon lahaa. Taasi waa qodob. Wuxuu kaloo haystaa Xasan oo caawinaya wax walba oo ay ahayd, ama intelligence ha noqoto ama ha noqoto ciidan ha noqoto, siiba intelligence communityga, reliable, loyal dad ah buu meeshii geystay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan heshiisyadan uu la geliyo wadamada gaarka ah, the likes of Turkey and Egypt, oo prop garaynaya nidaamkiisa. Intaa markuu hayo waxaa kuusoo haray member stateskii federal systemka oo iyagu si unison aan u wada socon, oo hadda for example kale waxaan aragnaa Jubbaland iyo Puntland oo to some extent have some understanding iyo laftooda kala dana ah, laakiin to some extent they can pose a threat to intaa qodobadaa uu Xasan ku adeeg yahay. Intii kale hadhay, Koonfur Galbeed, maxaan ku rahdayey, iyo maamul goboleedyada kale hadhay, yani challenge kuma samayn karaan oo unison oo nidaamkii federaalku within that Xasan challenge lagu samayn karaya meeshii kama muuqato. Waxaa markaa kusoo hadhay intaa marka laga baxo international community, marka laga eego wadamadan iyagu vested interest ku leh, the likes of Turkey, Qatar, Egypt, etc., etc. International communitygii waxay u arkaan weli waxay eegayaan fragilitygii statekii eegayaan, waxay eegayaan dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, so ma doonayaan nobody to rock the boat. So halkaa sympathy Xasan waa ka helayaa to continuation in that sense waa this extension. Marka aniga runtii aragtida waxay la muuqataa Xasan horta uu helaya in the short term, taa wuu helayaa, simply because ma jiro unified voice oo opposition ah runtii. Taasi marka haddana laga yimaado, ma jiro leader ama hogaamiye laisla wada ogol yaho charismatic ah oo challenge garayn kara. Hadda for example oo kale Jubbaland, Axmed Madoobe, his loyaltygiisu waa Jubbaland, Deni loyaltygiisu waa Puntland, so therefore ma la iibin karaa mid qadiyad federaal laga iibin karo ma yahay? So meeshii waxaa ka maqan marka player oppositionku ay keeni karaan oo ka gadmi kara internally, xitaa constituencyga iyo dadka loyalistka Xasan ku ah ka gadmi kara. Halkaa marka taqo dhinac waxaa imanaya Farmaajo, oo isagu intaa aan elementka aan lahayn runtii, waddankana soo maamulay. Isagana reputationkiisa marka dib loo eego challenge aad u badan baa yaala oo kama iibsamayo within sphereka hore aan sheegay ee componentska federal systemkii, particularly Puntland iyo maxaan ku rahdaa Jubbaland. So Xasan marka waxyaabahaas oo dhan way enable garaynayaan for him to linger on powerka inuu sameeyo. So dabcan extensionkani horta waa ina daaweyne uu dhacaya. Xasan he will get his ways, and in return muxuu ka helayaa? Dabcan hadda arrintan hadda la float garaynaya ee ah negotiation waxay noqonayaa in Xamse meeshii laga qaado oo nin kale oo iyagu ay wataan, particularly Jubbaland iyo Puntland ay wataan, uu meesha yimaado. Time will tell. Taa aragtideeda kuma dedegayo say u socoto, laakiinse Xasan leverage aad u badan buu haystaa, whereas qolada kale aanay haysan. Arrinka constitutionka laga qaylinaya runtii complete control Xasan baa ku haya. Haba yaraatee complete control. Hadday doorasho noqotona mechanismkii dad loo yara buu geeyey, nidaamka ay ku dhacayso dadkiisi baa meeshii jooga. Ta kale iyana frightenka waxay tahay wadamadan vested interest kana leh, uu Xasan bilateral heshiiska uu la galay, the likes of Turkey oo aad ogtihiin resourcekii federalka Soomaaliya oo dhan uu ku wareejiyey almost. And in return waxa laga helayo God knows, only Xasan knows. And federal statesku they have no idea, part kamay ahayn negotiationka halkii lagu geliyey, qayb kamay ahayn, danahoodu qayb kamay ahayn. Marka aniga halka waxay ga muuqataa runtii dominance inaan dowladdani aanay dowlad Xamar soo dhaafta aanay noqonayn. Aragtida Xasan anigu say ilo muuqato u wadano waxay tahay he's pushing them as far as he can push them to the extent ay absolute noqoto oo iyagu marka ay ku khasbanaadaan and somehow they succumb to aragtidan ah in Xamar lead the way. And Iyada laftigeedu pros iyo cons way leedahay, dhibaato way geysan kartaa the whole structureka federaalka soo ahaa oo dhibaatooyin badan waa keeni kartaa, laakiinse he's aware of that, he's playing that, but and he's aware of that, he knows where to stop, but he's pushing on so far intaynu aragno. Marka anigu in summary waxay muuqataa Xasan extensionkiisa uu helaya with less, maxaan ku dhahdayey, threat. Waa laga yaabaa waxyaaba badan oo sidii khayraadka dalka loo kala qaybsan lahaa, wixii waddanka soo kale oo kale la kala qaybsan lahaa, in the sense weliba dhanka Puntland oo kale uu concession badan uu bixiyo waa suurtagal. Waayo Xasan damageka ugu ballaaran inuu maamul goboleedyadii geystay dee nidaamkii structurekii federaalkii Puntland buu kala gogoyey, which is the whole yani conceptka Puntland ay ku taagneed oo dhan, and the reer Puntland they are aware of that. And inaga marka Somaliland lagaba saaro waa wuxuu isagu sameeyey. Marka waxaad aragtaa meesha runtii the realityga meesha taala runtii, and dadkan ilkuu ka wada saaray runtii. So ninkan aniga waxay la muuqataa meesha wuu sii joogayaa, maadaama waxyaabahaas oo dhan baa isaga maanta gacan qabanaya oo caawinaya runtii. And loyalism oo maxaan ku rahdayey oo dhalinyaro u badan oo grassroot ah ayuu haystaa Xasan. Qadiyadda aragtida qabyaaladda ku dhisan laftigeeda qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Xaggan oppositionku iyaga laftigooda talo badan baa runtii ka maqan. Talada ka maqan waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan sidii loo unified garayn lahaa federal state memberskii, oo dabeetana markaa arrintiisi isaga dee si toosa loogu badheeri lahaa. Taasina way ka maqan tahay meesha, way ka maqan tahay markii clan base ay meesha noqoto, which is the whole structure ku yahay. Marka anigu waxaan arkaa Xasan is winning and is laughing. Waxaan idinku soo wareejiyay, saaxiib yaal.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waa Siciid, waan soo laabtay. Markaa qodobo badan oo inaad ka jawaabtay baan malaynayaa, Siciidow, Cabdulaahi Ilaye markuu ka hadlayay axsaabta oo kale isbarbardhig buu ku sameeyey dhinaca siyaasadda axsaabta Somaliland iyo kuwa ka jira Muqdisho uu ka jira. Marka waxaan ku yidhi intaa marna sii baxayay maogtay. Marka Cabdilaahi iskuma dhowaa, iskuma dhow xitaa system isku system kuma imaadaan. Waa de haddaynu isnaano ka jawaabo wax kastaba waxay noqonaysaa in waqtigu inaga lumo. Marka qolana processkay soo maraan, qolana waxa weeyaan waxaa ninka shandada ku sito oo meel ma dhaafaan, waa Xasan ma dhaafto inteeda badan. De qofkii inta badan fahmayaana waqti ma garanaysaa geliyey ee labadaba arkay sida isma barbar dhigi karo. Marka taas waa taas. Oo bal Abuukar aan u dhiibno haddaan Siciid wax ku darayn hadalka Faarax.
Ha- ha- Hashakurow ma intuuna gelin, macnaha ujeedadeedu waxay ahayd macnaha ma ahayn dee xisbiyada Somaliland in badan bay jireen oo xogaa qaangaar bay u egyihiin, laakiin waxay ahayd marka yani markaad programkooda akhridid, ama hadda xisbigan hadda GSP la yidhaahdo ama xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo xataa Udub, markaad haddaad programyadooda akhridid, macnaha xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga yani socialka, macnaha waxay ku kala duwan yihiin hadda UCID, xisbigii UCID, waxay ku kala duwan yihiin oo yani muhiim yihiin ma jiro wey. Dhankaasaan ka waday, macnaha magacyadan baa xisbiyada loo bixinaya, laakiin yani programka hadda Wadani iyo kii Kulmiye haddaad baadho ood akhrido waxba kuma kala duwana. Wax macnoo weyn oo ku kala duwan yihiin arrimaha socialka, dhaqaalaha, muxuu ahaa, siyaasadda, farqi weyn oo udhexeeya ma muuqdo. Taasaan ujeeday. Waa mahadsantihin.
Waa si wanaagsan. Dhinaca waxaad ka wadaa manifestada ay suuqa geynayaan baad ka wadaa.
Hahi, taasaan ka wada hahi.
Koley de xisbi kastaaba wixiisa ugu quruxda badan lagu geysanaya, laakiin xagga Somaliland xisbi xisbi laguma tilmaamo ilaa uu doorasho galo. Kuwii doorashada galay ayaa u gudba marxalad axsaab qaran u gudba. Wixii kale ilaa inta doorashada xitaa lagu guda jiro ururo weeyaan, dhammaan waa ururo. Marka taasna waa lagu kala duwan yahay. Tan kale Hotel Jazeera la fadhiisanaya inta badan waxaa la dhahdaa xisbiga waxa lagala soo baxaa shanta. Marka xagga way dhici kartaa dee ile xisbi kastaaba markuu iibinayo wixiisa ugu quruxda badan le wuxuu ka dhigayaa inuu wax koowaad uu iibinayo inay tahay waxaas quruxda.